Waraxmatullahi wabarakaatuhu dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jamcatul Mubaarak. Muuqaalkaas murugada leh ee aad daawanaysaan waxaa laga soo duubay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Banaadir. Qodobkaas waan isdul taagi doonaa. Qodobka labaadna waxaa weeye kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu dullaysan markaasi lacagihii ay ka xayireen Jubbaland shubay. Labadaas qodob ayaan isdul taagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, saaxiibadiinna aad la wadaagtaan. Marka hore haddaynu ku bilowno muuqaalkii naxdinta lahaa ee aad daawateen, waxaa weeye arrinkaa waynu cambaaraynaynaa, waana arrin aad iyo aad u foolxun. Meeshaas gabadhu ku foolanayso waxaa weeye isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Labadaas bannaanka la dhigay ee loo diiday isbitaalka waa labadii isbitaalka loo dhisay. Isbitaalka waxaa la yidhaah Hooyada iyo Dhallaanka Banaadir. Dhaqaalaha isbitaalkaas lagu dhisay waxaa laga qaaday shacabka Soomaaliyeed oo dumarku ka yahay ugu yaraan 60%. Waxaa weeye marka ummaddii markay noqotay cabadu diinaar oo lacag uun ay caabudday, waxaa dhacday in la xishoon waayo oo qofkii aan lacag haysan la yidhaahdo halkan kuma umulay, sida jidka ku umul. Gabadhaas Soomaaliyeed, sida warbixintu nagu soo gaartay, isbitaalka markii la keenay ayaa lagu yidhi sariirtu waa intaas, kanna waa kaas. Markaasay tiri lacagba ma haysto. Markaasaa la yidhi oo lacagba ma wadatid miya? Haa. Dee halkan lacag baan u furanaya, bannaanka u bixiyo, hana dhaafto. Isbitaalkii hortiisay ku foolanaysaa oo ilmihii soo dhaafeen ood aragtaan. Waxaa weeye marka xikmad carbeedoo waxaa jirta tidhaahda ashucuubu calaa diini muluukihim. Lafdi saasa weeyaan, yacni shacabku markasta wuxuu haystaa diinta boqorradooda. Madaxweynihii dalka markuu noqday nin cabadu diinaar ah oo shilinka caabuda, oon shacabka u naxayn, oo katarabiil la wareegaya, oo carruurta iyo dumarka Soomaaliyeed ee habeenkii hurda cooshadaha ku dulduminaya si dhulka uu u gato, waxaa weeye kuwii ka hoos shaqaynayana sidaas bay noqdeen. Waxaa weeye in qofkii dhibbanaa ee la rabay in loo gargaaro loo gargaari waayo oo la yidhahdo mar haddaadan lacag wadan dameer jidka taagan loogama duwanid bay xaaladdu tagtay. Waxaan leeyahay haddii wax damiir idinku dambeeyo kooxda Xasan Shiiqay oo aad weli uun waxbartood xeerinaysaan ama xataa danihiinna adinkoo eeganaya, ilaa waxa kale waxaa weeye xuquuqul insaankaad meel uga dhacdeen, qolooyinkii xuquuqul insaanka iyo muxuu ahay toy taageeri jireen lacag bay idin siiyaan. Waxaa weeye marka si kastaba ha ahaatee adinkuba danaystee, arrinkan waa in aad degdeg wax uga qabataan oo maamulka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir degdeg xilka looga qaado, xabsiga loo diro, maxkamadna la soo taago. Gabadhaas Soomaaliyeed ee hooyada ah ee xaqa u lahayd in la daryeelo, haddii la daryeeli waayey oo lacag laga doortay, waxaa weeye damiir haray ma jiro. Waxaa weeye marka aada intaad iska leexisaan walba dadkaas soo qabta, soo xira, dhowaanna aynu aragno iyagoo hortaagan maxkamadda gobolka Banaadir. Waa haddaad damiir lidin. Waayahay, qodobka labaad aanu gudbo. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo ah curaar u haysatay lacagaha kabka ee beesha caalamku bixiso ee uu xaqa u lahaa maamulka Jubbaland ayaa shalay waxay fasaxday 5.5 milyan oo dollar. Lacagtan waxay ka hartay kabkii hore ee 2024 beesha caalamku siisay dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayey lacagtaas inuu ku gorgortamo oo danihiisa khaaska ah muxuu ahaa uu uga gato Axmed Madoobe. Laakiin kol hore waxaan idiin sheegay, adigu waxaa weeye wiig ka hor, saddex shuruud inay jiraan oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu xiray si loogu shubo lacagihii kabka ee 2025-ka. Shuruudahaas waxaa ka mid ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud si degdega u fasaxo biduuni shuruud lacagta kabka ee uu ka hayo Jubbaland. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay caddeeyaan xilliga ay dhacayso doorashada 2026-da iyo nooca ay tahay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa $1 bilyan ugu yaraan Oo Xasan ka dhacay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, in uu ku soo shubo Bankiga Dhexe ee Soomaaliya si beesha caalamka ugula xisaabtanto. Saddexaas qodob baa la hordhigay. Waxaa sidoo kale weli laga haystaa lacagtii kabka ee 2025 lasoo diri lahaa, taasoo imaan jirta bisha Juulaay, haddana maanta Novembar la marayo. 125 milyan baa saas looga qabsaday. Markaasaa lagu yidhi saddexdan shuruudood soo oofi. Isagoo dullaysan, isaga iyo wasiirkiis wiilkiisii Xamza ayay shalay lacagtaa u shubeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Axmed waxay doonayeen cunaqabatayntaas inay ku dulleeyaan, uu jilbaha qabsado, muxuu aha danahooda ka fushadaan. Laakiin wuxuu yidhi Axmed: "Gaajo gobannimo leh baan ka xigaa dhereg gunnimo leh." Wuu diidey. Wuxuu yidhi: "Waxaad doontaan sameeya, lacagan iguma gumaysan kartaa." Wakhtigoodu markuu dhammaaday oo xaalku ku xumaaday oo iyaga dhaqaalihii laga jaray, ayay maanta iyadoo abaalla'aan ah u shubeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisa Jubbaland. Waxaan leeyahay, Axmedo, waad guulaysatay. Geesinimaduna sideedaba waa in yaroo cagaha dhulka lagu sii haayo. Haddaad fulay ahaan lahayd ood muxuu ahayd salbabakhi lahayd, waxaa weeye mar hore ayaa waxyaaba adan raalli ka ahayn lagu marsiisan lahaa. Laakiin halkaas geesinimo iyo geed adeegnimaad ku soo gaartay, waana kuu hambalyeynaya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud weji fur buu ka dhiganayaa lacagtan, oo wuxuu doonayaa inuu dib ugu laabto Kismaayo, isagoo markaasi uu maraya dowladda Kenya. Kenya ayuu ka baryayaa, sida aanu xogta ku hayno, in mar kale ay hor fadhiisiyaan Madaxweyne Alsayid Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Halkaana haddana uu bal wixii uu maarata Axmed Madoobe ka keeni karo uu markaasi kala hadlo. Waxaan leeyahay, Axmedow, hadduu kuu yimaado, wixii kaloo danaa ee kaaga xiran waxaa weeye ka oofso, laakiin hal qodob marna Xasan Sheekh Maxamuud ha ka yeeli. Xasan oo iyadoo wakhti badan u dhiman yahay aad la soo dirirtay ood ka soo adkaatay, maanta wuxuu wareejinayaa extension iyo bal xoogaa wax iigu dare. Waxa weye taa ha ka yeeli. Shalaynu wada diidnay dhammaanteen, Xasan iyo muxuu ahaytay annaga iyo maamul goboleed, cid walba oo Soomaaliya shalay wixii ay diiday oo dowladdii Maxamed Cabdullah Farmaajo laga diiday, Xasan lagama yeeli karo. Taa waa inaad ka diiddaa oo aad tidhaahdo wax kastoo aan muddo ku darsi ahayn waynu ka heshiin karraa. Ummadda Soomaaliyeed dadka ugu waaweyn baad ka mid tahay. Ummaddu maanta waa wada aaran, waa aaran. Waxaa weeye dadka yaryar baa ku badan dadka waaweyn ee Soomaaliyeed. Maadaamaad ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed, Axmedow, waxay kaa sugaysaa insha Allahu tacaala in meel roob leh sidii loogu furi lahaa aad ka shaqayso, reerka u sahniso. Reerka waa loo sahniyaa, meel roob leh markii la arkana waa la raraa, markaasaa lagu furaa reerka. Xasan wuxuu rabaa in abaarta lagu hayee, roobkii lagu furi lahaa ninka la rabo inuu sahniyo waa adiga. Dadka ugu waaweyn Soomaaliyaad ka mid tahay. Cimriga Allah kuu barakeeyo, guul baana kuu rajaynayaa. Kooxda Xasan Sheekhna waxaan leeyahay dulli Allah idiin siyaadiyo, maadaamaad ummaddan Soomaaliyeed dullaysateen oo dhibaatayseen oo muxuu ahatay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed 15,000 aad ka disheen. Waxaa weeye taas ayaa maxkamadayn iyo muxuu ahatay idinkugu filan in xabsiga laydin dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay naga kiin hor wareejiyo, ummadda Soomaaliyeedna dowlad idin dhaanta ha u sahlo. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.